Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Akhtar Axmed Xaashi. Qodobada aad warkayaga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shir sanadeedka saddexaad ee BDRC oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. 173 maxbuus oo Soomaali ah oo ku xidhnaa dalka Liibiya oo maanta dalka dib loogu soo celiyey. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in gogosha nabadeed ee taalla magaalada Ceerigaabo ay u taallo guud ahaan bulshada degan magaaladaasi. Tababar looga hadlayay caqabadaha ay dumarku kala kulmaan ku biirista ciidanka booliiska oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Boosaaso. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkayaga ku daawan doontaan, hase ahaatee waxaa kasoo horeeya qadaro adeega bulshada ah.
Asalaamu calaykum. Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo arnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa, diyaar waa hadda.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe Vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. 173 maxbuus oo ku xidhnaa dalka Libiya ayaa maanta dalka dib loogu soo celiyey. Waxaa faahfaahinta warbixintani Muqdisho kasoo diray wariye Sayid Cali Taatiko.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay 173 muwaadin oo laga soo daayay xabsiyada ku yaala dalka Liibiya. 22 ka mid a dadka la soo celiyey ayaa waxaa laga dejiyey magaalada Hargeysa, halka 151 qofna laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada tan Muqdisho. Waxaana si diiran ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay dalkooda aaminaan oo ay joogaan, islamar ahaantaana ay ka baaqsadaan tahriibka.
Maanta waxaa Ilaahay nagu guuleeyey inaan dalka dib ugu soo celinno maxaabiis dhallinyaro Soomaaliyeed oo laga soo daayey xabsiyada dalka Liibiya. Runtii waxaan halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo European Unionka iyo hay-adda IOM oo runtii gacan weyn naga siisa soo celinta dadkan. Waxaan sidoo kale halkaan uga mahad celinayaa dowladda Liibiya oo iyadana gacan weyn naga siisay. Hay-addan IOM iyo European Union in muddo ayay naga caawinayeen barnaamijkan soo daabulidda maxaabiista dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan daafaha dunida. Aadaan runtii uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan halkaan baaq ugu jeediyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee daafaha adduunka ku dhibaataysan, ee runtii diifta ka muuqata iyo haddeertan aad yaabaysid. Waxaan rabnaa inay dalkoodii aaminaan oo ay dalkoodii joogaan, sababtoo ah saanu bay ugu rafaanayaan inay inta dibadeed aadaan xabsiya ku soo dhammaystaan oo noloshoodii ku soo baaba'do, deetana haddana dib dalka loogu soo celiyo. Annaga xukuumadda Danqaran haddaana waxaa naga go'an Ilaahay idinkiisa inaan si guud uga soo daabulno wax maxaabiista daafaha adduunka nooga xiran, inaan dalka dib ugu soo celinno oo aan u abuurno shaqo haddii Ilaahay yidhaahdo inta karaankeenna ah. Dhallinyaradan hadda la soo celiyey 3 maalmood ayaa meel lagu hayn doonaa, caafimaadkooda la baari doonaa, deetana waxaa la siin doonaa gacan qabsi ay dalkooda dib ugu howlgalaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa hay-adda IOM iyo European Union runtii naga caawiyey barnaamijkan qiimaha leh, nagana ballan qaaday inay caawinaadii sii wadi doonaan ilaa qofka ugu dambeeya aan xabsiga ka soo dayna haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin.
Sacalitaatika SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in gogasha nabadeed ee taalla magaalada Ceerigaabo ay u taallo guud ahaan bulshada degan magaaladaasi. Waxaa faahfaahinta warbixintan inoo hayaa wariye Warsame Laacdheere.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay in gogasha nabadeed ee xukuumaddiisu dhigtay magaalada Ceerigaabo ay u taallo cid kasta oo ah bulshada degmada Ceerigaabo degta. Madaxweynaha oo amuurahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi:
Somaliland waxaynu kaga duwannahay waddamada aynu jaarka nahay ama Geeska Afrika inaynu nahay dal nabada, nabaddana jecel, dal dimuqraadi ah oo si xora isu doorta. Nabaddu waxay furo u tahay wax kasta. Waxay duniduna inagu majiiranaysaa inaynu nabad nahay, laakiin nabaddana waynu jecelnahay, difaaca qarankana waynu adkaynaynaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu iminka gogol nabadeed dhignay magaalada Ceerigaabo. Gogoshaasi waxay u taallaa reer Ceerigaabo oo dhan. Qof kasta oo reer Ceerigaabaana gogoshaasi way u taallaa. Gogosha la laabi maayo, way oolaysaa. Gogoshaasi way oolaysaa. Adduunku maanta waxaan rumaysnahay in nayla aqoonsanayo. Qodobka koowaad waa inaynu nabad nahay, waa inaynu dimuqraadi nahay, waa inaynu isku tashannay oo isku filan nahay iyadoon dunidu ina aqoonsanayn, oo aynu inagu maamulkeenna wadanno, mushahaaradeenna bixinno, hay-adaheenna maamulno. Adduunku waxay la yaabanaayeen inaynu 6000 qaramaynay maalin qura. Marka shacbiga waxaan u sheegayaa aynu nabaddana ilaashanno, midnimadana ilaashanno, horumarkana waynu helaynaa. Markaas haddii nabadna la helo, midnimona la helo, horumarku wax weyn maaha, waa la samayn karaya. Haddaan xitaa dunidu waxbayna siinin, waddanku wuu horumaraya. Waynu isku filaanaynaa, nidaamkeenaynu hagaajisanaynaa, miisaaniyaddeennu way nagu filan tahay, laakiin intii badnaydna ma urursano. Anu waxaas leeyahay 30% lama ururiyo miisaaniyaddii dalkan ahayd in la ururiyo.
Nidaam baynu samaysan doonaa. Waddanku wuu isku filan yahay, khayraad badan buu leeyahay, adduunku wuu ku soo wada jeedaa, xoolihiiba halkay noo jooga oo inaan si wanaagsan uga faa'iidaysan. Baddeennu way dihintahay oo kalluunka ma cunno. Dad majarafada sitaa iminka macdanta ka shaqaysta. Beeraha ma maalgashanno oo beer dhulkeennu waa beeruhu waa wada beeru noqon karaa. Meelaan wax ka bixi karayo dalka ma jirto. Waddanka qura cuntadu cuno dhan soo dhoofsadaynu nahay 100%. Berigii hore beeraha waynu beeran jirnay, iminka beerihiina way inagu yaryihiin wax beerashadu. Marka dalkani waa dal hodana, waa dal isku filaan kara haddaynu helno maalgelin rasmi ah, ama inagu aynu gashanno ama cid kale inoo maalgelisay. Waxaana albaabada dunida u furay in dalkan ay maalgashan karaan. Qof kasta meeshuu dowladda dunida joogo, inagoo shuruucdeennana eegayna, dalkani wuu furan yahay inuu maalgashado.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Tababar looga hadlaya caqabadaha ay dumarku kala kulmaan ku biirista ciidanka booliska ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa faahfaahinta warbixintani Boosaaso kasoo diray wariye Cabdiqani Boos.
Tababarkan oo ahaa aqoon iswadaarsi lagu xalinayay laguna ogaanayay caqabadaha ay dumarku kala kulmaan ku biirista ciidanka booliiska iyo helitaanka dallacsiinta darajooyinka ayaa lagu soo gebagabeeyey Boosaaso. Waxaana tababarkan ka qayb galay arday ka socotay jaamacadaha, guddida xaafadda Biyo Kulule, gabdho ka tirsan booliiska Puntland iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Tababarkan ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray sidii ay dumarku qayb uga noqon lahaayeen booliiska, kuna dhiiranaan lahaayeen, sidoo kalena loo siin lahaa darajooyin iyo dallacsiin.
Salaan ka bacdi, shirkan waxaan dhihi karnaa wuxuu kusoo beegmay xilligiisii, xilli ay jiraan gabdho badan oo noo jooga hadda, inkasta oo 10% aysan dhammayn xataa gabdhaha jooga booliska ah, haddana intaan haysanay inaanay darajooyin helin, la dallacsiin, taliyaal saldhig aysan noqon, qaybta iska badaa iyada, taliyo ku-xigeen midna aysan noqonin, hal gabar oo staff wadato oo gaarigeeda wadato oo gabdhaheeda staffka wadata aan la arkaynin. Dee waxaan rabnaa in gabdhaha la dallacsiiyo ay shaqeeyaan.
Maanta halkan waxaan kusoo gabagabeynay aqoonsi wadaarsigii labada beri noo socday oo ahaa sida gabdhuhu ay booliiska ugu soo biiri karaan iyo caqabadaha ka haysta sidii u dalici lahaayeen, xilal sare u qaban lahaayeen. Marka wax badan baan u malaynaynaa halka maanta kala faa'iidaysanay.
Kadib runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay labadii cisho oo trainingkan socday, aqoontii aan kororsanay iyo isbarashadii iyo maaragtay aqoon iswadaarsiga aan sameynay. Runtii aad iyo aad buuna muhiim ugu yahay shaqada bulshada loo hayo. Waxaana rajaynayaa dhammaan xogtii iyo aqoon iswadaarsigii halkaan aan ka barannay oo ka siyaadsanay inaan xafiisyada iyo goobaha bulshada loogu shaqeeyo markii lagu laabto in laga arko shaqada oo maaragtay wax badan la hagaajiyo, si gaara xuquuqda bani aadanka, xuquuqda dumarka, iyo in muhiimadda la siiyo, lagu dhiirigeliyo si gaara shaqada.
Agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda amniga Puntland oo tababarka soo xiray ayaa ka qaybgalayaashii ka faa'iidaystay tababarka ugu baaqay inay bulshadooda dib ugu celiyaan wixii ay barteen.
Waxaan rajaynayaa caqabadihi haddaynu isla garanay, isla aragnay, isla qeexnay, intii aynu ka gaarnay malihii waa intaas keliya oo caqabaduhu way badan yihiin, laakiin intaynu ka gaarnay haddaynu isla eegnay, xalkoodana inaynu helno haddii Ilaahay idmo. Puntland ahaan dowladdu waxay qaadatay go'aan ah in gabdhuhu ay meel fiican, heer fiican ka gaaraan laamaha amniga. Waxaan uga mahad celinayaa 9kii bilood ama 10kii bilood ee dagaalka Calmiskaad socday, gabdhaha front line-ka jooga ama ciidan ah ama adeegyo kala hayay 9kaa biloodba hambalyay mugadan yihiin iyo bogaadin. Waa lafdhabar, meella loogama maarmo. Tababarkuna waa inoo xiran yahay.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Guddiga arrimaha bulshada golaha wakiilada Somaliland oo kulan lagaga hadlayay xeerka saxaafadda la qaatay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland. Waxaa faahfaahinta warbixintan inoo haya wariye Warsame Laacdheere.
Guddida arrimaha bulshada golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan laga xaajoonayay xeerkii saxaafadda golaha wakiilada horyaala la qaatay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale. Kulankan waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan Geestood. Iyana waxaa halkaasi talooyin ka soo jeediyey qaar ka mid ah xildhibaanada guddidaasi, iyagoona su-aalo weydiiyey. Gunaanadkii kulankana waxaa ka hadlay, su-aalihiina ka jawaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale.
Mudane wasiir, ilaa 2024-kii markii laga sameeyey xeerka saxaafadda, cabasho ayaa taagneyd. Sidaa darteed, ka guddoomiye ahaan iyo ka guddi ahaan iyo ka golo ahaanba waxaa naga go'an in Somaliland hesho xeer ku dhisan cadaalad, xorriyatul qowl, Somaliland u gudbiso sawir qurxoon dhanka xorriyatul qowlka, dhanka kalena xakameeya cid kasta oo baahisa, faafisa waxyaabo lid ku ah Qaramada, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, kana baxsan xayndaabka. Mudane wasiir, ka guddi ahaan waxaan doonaynaa inaad qaadataan doorkiina aad ku lahaydeen, maadaama aad tahay wasiirkii warfaafinta, xeerkana marka horeba uu xagga wasaaradda ka yimiday.
Xukuumaddu in badan waxay ku celcelisay xorriyadda saxaafadda inay ilaalinayso. Runtii aduguna dee nin weyn oo odaya baa tahay oo in badan arrintaa ka hadlay. Ha yeeshee waxaa aad dalka ugu soo badanaya xadhigga saxafiyiinta, oo iyadoo sanadkan xukuumadduna ay jirtaa uu marayo 9 bilood intay jirtaa, in ka badan 25 saxafi ayaa la xidhay. Waxaan isleeyahay waad jebiseen rikoorkii u yaalay Somaliland ee xadhigga saxafiyiinta. Bal mudane wasiir, xeerkuna dee runtii annaguna waxbaanu ka odhan doonaa, bal idinkuna halkaa waxaad iskaga noqonaysaan ee aad ka bedelaysaan.
Marka la ganaaxayona, qofka marka madani lagu ganaaxayo, ma qofka shakhsiyan baa la ganaaxaa mise institutionka uu ka socdo? Adduunyadan institutionka la ganaaxaa. BBC hadduu qof dembi kaa galo, BBC ba ayaa la ashtakeynaya, taasaa ashtakeynaysaa. CNN waa ABC, all ilaa Aljazeera. Marka anigu waxaan aaminsanahay waan xoojinaya, haddii uu waryuhu ka socdo MMTV, hadduu ka socdo xitaa TV-ga qaranka, in la ganaaxo hay-addu ka socday. Ha, iyadu markaa disciplinary action ha ka qaado wariyaheedii. Wariyahaasina markuu dembi galo ee la ganaaxo, waa inuu recordka u galaa meel kale aanu shaqo tegi karin. Intuu ka caytamo MMTV, inuu haddana saab u wareego intii le ka hurgufo maahe, waa in liisankiisu noqdaa magarasa revoked.
Wariyaasheenna xaq baa kaga maqan xeerka, xukuumadda xaq baa kaga maqan, shacbigana xaq baa kaga maqan. Waa lagama maarmaan, wasiir, xeerka inaynu ka shaqeyno. Intaad joogto adna magaca ku noqdo, anaguna intaad muddo yar baa noo hadhee, waqti ha noo noqdo. Taasi waa xeerka. Xadhigga saxaafadda, wasiirta, waa run, saxaafadda waa la xidhay. Cidda ugu badanee saxaafaddu iminkunbaa dee dadku damqanaya marka xilka la qabtee. Madaxweynaha ugu badnaa iyo xukuumadda ugu badneed ee run iyo beenba lagu qoro Daahir yaa luha. Waxaa laga qoray, waxaa la leeyahay waxbaa laga qoray saxaafadda laga sheegi kareen, dee waynu wada ogeen, laakiin dulqaad buu dee lahaa. Waxba xukuumadda ku xanaanan mayno, laakiin wasiir, xadhigga saxaafadda looma baahna. Dastuurkaa damaanad qaaday, dastuurkaa xurmeeyey. Haddii saxafiga dembi lagu haysta, dee ha lagu soo ogo dacwad, maxkamadda ha tago iyo hay'adaha sharciga. Laakiin wasiir, hala xadhigga saxaafadda, wasiir, hala joojiyo. Beri dhaweyto waxaa dhacday dhowr iyo 20 saxafi baa lagu xidhay jeelkay ka warrameen arrintaas mooye. Nimankan miidiyan ay joogtay xidhneede waa tii la xidhay. Markii la soo daayey, wasiir, markaa wasiir, xadhiggaasi berigaa wuxuu dhaawacay xildhibaanadii Maraykanka ahaa ee aqoonsiga Somaliland ka shaqaynayay ee uu madaxweyne hore kula soo kulmay Maraykan ayaa xitaa cambaareeyey saxaafadda xadhigeeda. Soo baahan xeerkaan baahanay, raallina noqo, kuna soo dhawow.
Waxaan isla waafaqsannahay macal ururada saxaafadda inuu xeerku si cad u qeexo yaa saxafiya. Waxaynu wada fahamsannahay in saxaafaddu mihnad tahay, maadaama ay profession tahay, dadka ka shaqaynaya waa inay professionalis noqdaan. Intaasoo islama waafaqsan, xildhibaan? Intaa waxaynu isku waafaqsannahay xitaa ururada saxaafadda ee xeerka iyaguna danaynaya in la helo saxafigu waa kuma. Marka mar haddii ay profession tahay saxaafaddii, ay mihnad tahay, mihnadlayaal saxaafadeed oo professionalis waa inay yimaadaan. Nimaan engineer ahayn bridge kuma aamini kara inuu inoo dhiso. Nimaan dhakhtar ahaynna kuma aamini kara inuu dad inoo daweeyo. Nimaan warfidiyeen ahayn waryaanu inoo fid.
Simply waa intaa, soo ma? Marka xeerka waxaanu jecel lahaanu soo jeedinaynaa wasaarad ahaan xeerkana inuu si fiican qualificationska saxafiga laga doonayo inuu caddeeyo. Saxaafadda xadhigeeda xeer la'aantana isu keen dishay. Xeerkani markuu yimaado saxafiguna wuu garanayaa waddada uu maraya uu ku xidhmayo. Annaguna waanu garanaynaa qofkii xadgudbay ee aan lagu xadgudbi karin ee xuquuqdii saxaafaddu siinaysay xeerku inaan marino. Waxaan isleeyahay xeerkani dawu ka noqon doonaa xadhigga. Duruufihii aynu ku jirnay markii dowladda cusubi dhalatay, dee waad ogeydeenoo ciidamo madaniya oo hubaysan iyo xitaa mararka qaarkood Burco iyo Ceerigaaba iyo fawdo ka samaynaya. Marxaladda noocaasa markay gobolladu ku jiraanna cases way dhici karaan. Inta badanna caseska ugu badan ee Xirsi oo halkan markaad rikoorka eegto saxaafaddu labada gobol bay ka dhacayeen. Waan ka xunnahay runtii, mana ogolin, waan ka soo horjeednaa. Waddo loo mara in la raaco iyaanu ogol lahay, laakiin arrimaha qaarkood inay dee saxaafaddii ayada lafteedii dee maanta meel aynu nidhaahno hebel wuxuu ku xadgudbay aqoontii uu ku shaqaynayey oo aynu ku eegnay aqoontiisii iyo wixii laga doonayey, commission iyo dee dowlad toona intay eegtay saxafigani waa saxafi aqoontii iyo waayo-aragnimadii looga baahnaa buu leeyahay, laysan lagu siiyey, dabeedna xadgudubkuu sameeyey lagula xisaabtamay. Dee ma joogno in walba microphone minister. Habka madaniga iyo habka ciqaabta bini aadamka disciplineka ugu fiican ee la samayn kara ee la marin kara ee lagu kontrooli karaa waa marka jeebkiisa la ganaaxo. Xadhigu waxaa ka effectivesan oo yani disciplineka aan doonayno, sida aan doonayno in waxaynu inoogu wanaagsanaadaan, saxafiguna uu waa la xidhay iyo bahashaa yare lasoo sawiraya uu uga raysto. Ganaaxyadu waanu qabnaa. Waxa keliya ee in iminka magaalada Dubai la yidhaha meelaha ugu amni badan baa dunida lagu tiriyaa. Marka reasoninka iyo sababaha keenay inay Dubai saa noqoto, waxa ka shaqeeya Dubai waxa la ganaax. Laguma dhibi maayo, askari sarki maysaan, traffic sarki maysaan, laakiin kamaradaha yar baa ku daba soconaya. Hadaad baarkin qaldan dhigto, jeebkaaga unbaa la yar baadhan. Hadaad waddo qaldan marto, jeebkaaga unbaa la baadhan. Hadaad xanjo yar meel ku dirto, jeebkaaga unbaa la kamarada yar baa ku qabanaysa, qacdaa unbaa kugu haynaysa. Marka bini aadamku discipliniga ugu fiican wuxuu ka qaataa xagga jeebkiisa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, gebi ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii telefishinka SBC oo aad kala socoteen xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Khadra Axmed Xaashi. Aniga iyo saaxiibadayga la qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Alla.